Sheekadii Xasan iyo xarakaadka Ramadaanka. Waxaa jira wiil yar oo la yidhaahdo Xasan oo sannadkan qaangaadhay. Xasan wuxuu ahaa wiil maskax badan, jecelna inuu dadka wanaag la wadaago. Sannadkan wuxuu soomay Ramadaankii ugu horreeyey noloshiisa, isagoo ku guulaystay inuu soomo 10kii cisho ee ugu horreeyey. Xasan wuxuu dareemay inuu wax badan ka bartay Ramadaanka, wuxuuna rabaa inuu dadka la wadaago xarakaadka iyo faa'iidooyinka uu helay. Xasan oo ku fikiray inuu wanaaga faafiyo. Maalin maalmaha ka mid ah, Xasan intuu fadhiistay ayuu hooyadii ku yidhi, "Hooyo, 10kii maalmood ee aan soomanaa waxaan dareemay waxyaabo badan oo qurux badan. Waxaan jeclahay inaan dadka kale la wadaago si ay iyaguna u fahmaan xikmadda Ramadaanka." Hooyadii oo faraxsan ayaa ku tidhi, "Maasha Allah hooyo. Wanaagga aad la wadaagto dadka kale wuxuu kuu noqonayaa ajar iyo barako. Bal noo sheeg, maxaad baratay 10kan cisho?" Xarakaadka uu Xasan fahmay. Sabirka iyo dulqaadka. Xasan wuxuu ogaaday in soonku uu yahay barasho sabir. Markuu gaajooday iyo markuu haraad dareemay, wuxuu xusuustay dadka maalin walba xaalad adag ku nool. "Soonku wuxuu i baray inaan naftayda la qabsado oo aanan degdegin. Waxaan sidoo kale fahmay in dadka saboolka ah ay maalin walba dareemaan sida aan dareemay," ayuu Xasan yidhi. Naxariista iyo gargaarida dadka kale. Xasan wuxuu bilaabay inuu caawiyo dadka kale, gaar ahaan kuwa jilicsan. Wuxuu masaajidka ku caawiyaa dadka waayeelka ah iyo kuwa baahan. "Ramadaanku wuxuu ii furay qalbi naxariis badan. Mar kasta oo aan qof caawiyo, waxaan dareemaa farxad iyo raali ahaansho gudaha qalbigayga," ayuu Xasan ku daray. Xasan wuxuu bilaabay inuu Qur-aanka akhriyo, salaadaha sunnooyinka ahna uu tukado. Wuxuu ku dadaalay inuu habeenkii taraawiixda tukado. "Markii aan salaada taraawiixda tukado, waxaan dareemaa nafis iyo deganaansho. Alle dartii ayaan ugu dadaalaa, waxaanan ku riyoodaa inuu ii aqbalo ducooyinkayga," ayuu yidhi. Isxakamaynta afka iyo gacanta. Xasan wuxuu bartay inuu ilaaliyo afkiisa iyo ficilkiisa. Wuxuu ka fogaaday hadallada xun iyo ficilada aan fiicnayn. "Soonku ma ahan oo kaliya inaan iska joojiyo cunto iyo cabitaan, laakiin waa inaan sidoo kale ilaaliyo hadalkayga iyo ficilkayga," ayuu Xasan yidhi. Farxadda iyo isku duubnida qoyska. Markii wakhtiga afturka la gaadho, Xasan wuxuu jeclaa inuu qoyska la fadhiisto. Wuxuu dareemay farxad weyn oo ka dhalatay wadajirka qoyska. "Markii aan qoyska la afturo, waxaan dareemaa farxad iyo jacayl. Waa fursad aan ku xasuusanno nimcada iyo barakada Alleh," ayuu ku daray. Xasan oo wanaaggiisa faafiyey. Si uu wanaaggiisa dadka ula wadaago, Xasan wuxuu abaabulay kulan yar oo xaafadda ah. Wuxuu soo ururiyey asxaabtiisa iyo carruurta xaafadda, wuxuuna u akhriyey sheekooyinkiisa iyo waayo aragnimadiisa Ramadaanka. Dadkii oo dhan waxaa ku dhacay amakaag, waxayna yidhaahdeen, "Xasanow, waxaad tahay wiil xikmad badan. Waan ku faraxsanahay sida aad noogu soo bandhigtay wanaagga Ramadaanka." Xikmadda sheekada. Soonku ma ahan oo kaliya gaajo iyo haraad, waa barasho sabir iyo naxariis. Wanaagga iyo cilmiga aad hesho, waxaa fiican inaad dadka kale la wadaagto. Isxakamaynta iyo cibaadada waxay qofka ku kordhiyaan xasilooni iyo farxad gudaha ah. Wadajirka qoyska iyo bulshada wuxuu abuuraa kalgacal iyo isfaham. Xasan wuxuu noqday tusaale wanaagsan oo bulshada dhexdeeda ah, wuxuuna ku dadaalay inuu noqdo wiil ku dayasho mudan oo dadka ku bara sida loo noolaado nolosha wanaagsan ee Ramadaanka.